Qabanqaabada shir looga hadlayo amniga Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaas ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Warkan Baydhabo waxaa kasoo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Magaalada Baydhabo waxay u diyaargaroobeysaa martigelinta shirka amniga qaran ee Soomaaliya. Shirkan ayaa kasoo qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siihayaha xilka madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan amniga magaalada si weyn loo adkeeyey, lana soo dhaweynayo shirka amniga qaran ee la filayo in maalinta beri ah lagu qaban doono magaalada Baydhabo.
Eed iyo eeda waxaan dhawaayana in shir qabsoomo, Soomaalida ka wada hadalo, arrin eedan wanaagsamo guud ahaan iyo gaar ahaanba amnigana eedaan faylayay. Ilaahayna wala weysaanayna amniga wala dhiba koyna insha Allahu tacaala. Ciidamada dhammaantiyoona walilana insha Allah hoole inay siisay lama laabtan waayo meel walbiyo rogaan deegaanada Koonfur Galbeed ama dhammaan ciidamada Soomaaliya sidii cadowga lagu ku adkaado fadi. Gebi ahaanba cadowga aragteen qof islaama inay dilaan, haddana weliba miidshay iyo duuban oo faashaa meelo hadhikaan oo social media iyo waxyaaba noocaas iyo dib bilaaween. Wali aragahayna khawaarijta wali marahayana naflacaari meel inka damboyti marahayaan inayo tabartiyo iyo ka muujiyaan meelo oo social media ayaa tabartiyo hakiirti. Ilaahay idin sheeg, walina rajeeyana inay laku adkaado rajeeyana ciidamada geesiyaalka ee meel walba iyo ku rogaan Soomaaliya, gaar ahaan haan Koonfur Galbeed. Walilana cadowga meel faylanga marsidin hooliis. Ilaahay idin sheeg, walina siin ku rajeeyana inay isan haaf jartana siin ku rajeeyana lana.
Shirar badan oo amniga looga hadlayay oo marar badan lagu qabtay magaalada ayaa weli suurtagal noqon in xal laga gaaro. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay ujeedada guud ee shirka.
Sidaa ka warqabtaan, shirar horaa la qabtay oo fadhiyo badan oo looga hadlayo arrimaha amniga waddanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inuusan noqonin shirkan inuu ka duwanaado.